Markaasaan idiin soo gudbin doonaa. Marka 3 toddobaad ayuu qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta Xuutiyiinta ku saabsiisan. Sababta reer galbeedka Xuutiyiinta ay u weydiinayaan maxay tahay? Sababtaas waxaa weeye, de ma arkayse, waxbay urinayaan oo Soomaaliya sida Falastiin iyo Israel iyo Gaza iyo Lubnaan inay noqoto ayaa laga baqayaa, oo macnihii dadku meydadku caddo dhaafo oo quwado waaweyn ay isku herdiyaan ama ay ku dagaalamaan. Taasna waxaa horseedaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo talada la cararaya oo teendhada ka cararaya oo aaminsan dib dambe inaan loo dooran doonin isaga iyo kooxdiisi. Marka waari maysida waraaka macnihii la igama dambaynaayo waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed beesha caalamka fadhigaasi waxay kala hadleen macnihii xuquuqda saxafiyiinta iyo saxaafadda. Waxay ku dhaheen: waxaanu dareemaynaa caburin fara badan oo saxaafadda ah. Dalkan waa dal dimuquraadi ah, waa dal federaal ah. Dadka in ay fikradooda soo gudbiyaan oo macnihii wixii jira anshaxa iyadoo la ilaalinayo, laakiin in macnihii dadka xuriyatul qowlka, freedom of speech, in ay samayn karaan ayaan, Xasanoo, u baahannahay. Waxaana kaa dareemaynaa intaasi Muqdisho aanay ka jirin xuriyatul qowlkii aad afka qabatay. Farmaajo markuu joogay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in dadku ay hadli kareen, mudaharaadi kareen, cabashadoodu ay soo bandhigi kareen, laakiin hadda dadku inaanay hadli karin ayaanu aragnaa. Sidaas ayaa lagu yidhi. Xuriyatul qowlkana waa kaaga fadhinaa dadka in ay macnihi suxufiyiinta ay war soo tabin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka intaasay kala hadleen. 3 toddobaad ayuuna, ma arkaysa, isaguna qabsaday. Haddii aan u gudubno, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya in uu Uganda iyo Kenya uu u safraayo, ka horna ururka Al-Shabaab inuu la kulmi doono, ama ha kula kulmo Bu'aale ama ha kula kulmo Ceelbuur. Fayruska taakataaka la igu soo furay arrimahan markaan taabtay hadda waan ujeedaa. Ama ma arkayse macnihii yacni meel kale ha kula kulmo, meel un inuu kula kulmi doono, go'aanna ay wada qaadan doonaan. Balse horta warkeeni ma soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya aadayo, laakiin cillad farsamo ay jirto uu u baaqday, dhaqaale darri iyo waxaasi hadda hini hini ma leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka eegi doontaan Uganda oo arrimaha ATMIS fashilka ku dhow uu kala hadli doono, iyo ma arkayse macnihii Uganda uu ka baqaayo inta Masaarida aanay imaanin, waayo Yoweri Museveni Masaarida ma ogola in ay isaguba soo xiraan ama ay shir qoolaan, maadaama taangiyada Ugandheeska ay waardiyeeyaan tuugsi. Iyo ma arkayse Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ma arkayse macnihii meeshaas iyada ah dee arrimihii Gedo iyo dagaaladii uu kala soo hadlo, go'aankii ugu dambeeyey ee Shabaab uu la soo qaatay meeshaasi wejiga saddexaad lagu soo afjaro, safaaradda Israa'iilna uu u dhuunto. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Uganda iyo Kenya ayaad ka dayi doontaan, ama sawirada ha soo bandhigaano ama yaysa soo bandhigin. Laakiin hadda warka aan hayna waxaa weeye maanta inuu aroortii dhoofay ahayd, laakiin macnihii uu baaqday. Balse laakiin iyagu waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu safarkiisa dib ugu dhacay arrimo dhaqaale daraaddeed. Ma diyaarad Xamar ka baxaysaa ilaa iyo Kenya iyo Uganda aadaa miyaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale la'aan macnihii uu dib ugu dhacaya? Waa maya. Ee waxaa weeye kulamadii iyo macnihii arrinta aan idiin sheegayay, Al-Shabaab iyo isagu inay go'aan wada qaataan. Go'aankaasi ilaan waa wejiga labaad. Marka ay meel wada dhigtaan, markaas kadib ayuu afjaridda Kenya u tegi doonaa ayaan ku dhahay. Marka kaas unbuu ku mashquulsan yahay. Dib u dhac hadduu yimaadayn horaan kuugu sheegay, sidaasuu dib ugu dhici doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey wuxuu amar ku dhiibay in dagaal deg deg ah la furo, dagaaladaasina laga furo gobollada hadda aan kuu sheegayo: gobolka loo yaqaano Shabeellada Hoose, gobolka loo yaqaano Gedo, gobolka loo yaqaano Shabeellada Dhexe iyo gobolka loo yaqaano Sanaag. Aniga Sanaag waxa galay ma ogi. Iyo Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Kow, labo, saddex, afartaas, shantaas gobol hala dadejiyuu yidhi. Inkastoo macnihii meelaha dagaalada laga furaayo, ma arkayse, sanadkan dabayaaqadiisu ay yihiin bari Mudug, ma arkayse, macnihii iyo goboladan kale. Marka laakiin Gedo kow, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Sanaag iyo Taleex oo ka tirsan Sool. Taleex wuxuu aniga Taleex wuxuu ka raba ma ogi Xasan Sheekh Maxamuud. Taleex nabadaaba loo joogaayay, colaadahan burburkan iyo maba ku badnee, hala furuy la hadlaayo.
Hadda aan kula hadlayo dhaqdhaqaaqyaa jira. Dagaalada la furaayana waa dagaalo qabiilaadka isdagaalaya iyo guud ahaan sanadkan inta ka dhiman. Markaas kadib in Puntland, Hirshabeelle, Mayland iyo Mayland oo ah Kismaayo iyo Baydhabo oo maanta aad u taqaanaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, in ma arkayse dagaallo lagu furo, dagaallo qabiil in lagu furo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi teendhada waan aadaynaa, sida saaxiibadiisa uu u sheegay, laakiin teendhada markaan aadayno uma aadayno doorasho dadban. Ogaada, teendhada waxaan u aadaynaa keli ah dib u heshiisiin 2025-ka dabayaaqadeeda. Teendhada waxaan u aadaynaa dib u heshiisiin. Mar haddii Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, may Galmudug hadda waaba macnihii xagguu raaciyey isaga. Mar haddii Puntland iyo Hirshabeelle iyo macnihii Mayland oo hadda laba gobol ah oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ah, Maylanda la isku dhahaa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yani in dagaalo la furo, dagaalo qabiil hadhowdii markaa in ma arkaysa macnihii teendhada la isugu yimaado oo la yidhaahdo beelaha ayaan dib u heshiisiin u samaynaynaa hadda iyo kow, dhismaha maamuladana waa lagu noqonayaa. Teendhada la aadayaba Xasan wuxuu rabaa in laga dhigo ma arkaysa dib u heshiisiin Soomaalida loo qabanayo, dibna loogu dhisaayo dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda aan kula hadlaayo maamuladaasi gacantaan ku hayaa, sida uu yiri waay, laakiin waxaa ii dhiman ma arkaysa macnihii hal mar amarka inaan bixiyo oo hal mar macnihii gacanta aan ku soo wada dhigo, laakiin inta ka horreysa hadda waan sii jilcinaynaa. Marka sanadkan inta ka dhiman dagaalo fara badan ayaa sugaysaan Puntland, Hirshabeelle iyo halka loo yaqaano Mayland oo lix gobol isku ah. Laakiin dagaaladaasi waa weyn bishaan inta ka dhiman, sanadkan inta ka dhiman maahan. Sanadkan inta ka dhiman waa goboladaas oo dhan, laakiin bishaan inta ka dhiman, Octoobar hadda waxay maraysaa 19 haddaanan khaldanayn, waa in dagaalo ay ka dhacaan Gedo, weliba qabaa'ilaad ah. Waa in dagaalo ay ka dhacaan Shabeellada Hoose. Waa in dagaalo ay ka dhacaan halka loo yaqaano Hirshabeelle. Waa in dagaalo ay ka dhacaan macnihii Sanaag, meel la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo Taleex oo ka tirsan Sool. Sidaas ayuu amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lacagihii Ilaahay shilinkiisiina dagaal qabiil buu ku bixinayaa. Ujeedadiisana waxaa weeye ma arkayse teendhada haddii la isugu imaanayo dib u heshiisiin iyo maamulada oo dib aan u dhisnaa oo dib aan ugu noqonnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Shabeellada Hoose dagaaladooda wuxuu u xil saaray nimay dhahaan Genaraal Cabdalla Cabdalla. Soo raadiya hadduu jiro. Ninkaasoo u dhashay beesha Dir ama Direed ayuu mas-uul uga dhigay. Cabdalla Cabdalla cidduu yahay soo raadiya, waa Dir hadduu jira iyo hadduusan jirinna soo raadiya. Sidoo kale Damuljadiiduu ka tirsanya. Ee dagaalada Hirshabeelle wuxuu u xil saaray laba agaasime. Agaasime la yidhaahdo Agaasime Bashiir Axmed Macalin oo loo yaqaano Farmaajo Mareexaan, ninkii ayaan dhoweyd dhahayay ma arkayse Raxaweyn ama Digil aw Mirifle waa wicilo Etoobiyaan ah, Baydhabo uu ku dhalay dhahayay, oo ah agaasimaha dekada, yani gaadiidka iyo dekadaha federaalka Soomaaliyeed, iyo nimay dhahaan Corneel Khaalid oo macnihii u qaabilsan lacagta brobagandada lagu bixiyo iyo isku dirka qabiilaadka u qaabilsan, islamarkaana warbixinta Shabeellada Hoose keligii laga dhagaysto, oo u dhashay labaduba Abgaal. Raggaasi ayuu u xil saaray halka loo yaqaano Hirshabeelle. Macnihii qof iska jooga ayaa la dili, reer hebel baa ku dilay hebel, sidaasi ayaa qabiilaadka madaxa la isugu gelinayaa. Gobolka loo yaqaano Gedo dagaalkaasi waxaa mas-uul uu uga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in beelaha ay isku laayaan nim ay dhahaan, soo raadiya inuu jiro, Cabdirashiid Janan oo isagu u dhashay beesha Mareexaan, islamarkaana Axmed Madoobe wasiir